Xalay ayay ahayd markii si toosa loo shaaciyey inay heshiis isfahana kala saxiixdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba bulshaweynta kala duwan ee magaalada Ceerigaabo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa aragtiyahooda ku aadan heshiiska ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya ka dhiibtay, waana kuwan iyagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan ka hadlo arrintaa dekedda ee heshiiska uu la galay Muuse Biixi iyo dowladda Somaliland ay la gashay, runtii Itoobiya in badan bay doonaysaa inay dhulka Somaliland ay deked kira ah ka hesho. Waxaan aaminsanahay inay tahay wax Somaliland u fiican, laakiin waa in laynoo sheegaa beddelkeedii oo waxa ay ku beddelatay Somaliland laynoo sheegaa. Laakiin in la yidhahdo Ethiopian Airline baa share laydinka siinayaa iyo aqoonsi raadis baanu nahay iyo dee waxaanu aragnaa waxaan macno weyn soo kordhinayn. Haddii arrintani ay tahay wax dhiil oo weyn oo Somaliland ay gashay, waa in dadweynaha iyo shicibka loo soo bandhigaa, baarlamaankana la mariyaa. Dowladdu xaq bay u leedahay, way heshiis way soo geli kartaa oo arrimaha masiiriga dadka way jaangoyn kartaa, laakiin waa in baarlamaanka la mariyaa, waana si wax transparent ay noqotayo dadku ay arkaan. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay wax fiican in heshiisyo noocaasa la galo, laakiin waa inay noqdaan wax transparent ah oo dadku ay arkaan oo aanay noqon wax jeeb ama waxa weeye wax uu nin guntigiisa ku sito una noqon.
Waxa weeye anigu waxaan ku soo bilaabayaa marka hore xabashida. Dee col baynu nahay inagu, dad waxa weeye dad inoo cadowa xabashigu. Xabashi waxa isu keenkeenayaaba yar, isu keenkeenayabaa yar. Marka waxaan anigu leeyahay isma oga waraaba amleh iyo awr habeensadeeye, isma oga agoon iyo ninkii aabbaheed dilay, isma oga arba weera iyo idaha goosmaa. Waxa weeye arrin intaa Soomaaliya dee way ka wada xun tahay, dadka Soomaaliyeed way ka wada xanaaqsan yihiin. Markaa baddaa iyo xabashidaa la soo dhoweynaya iyo Oromo Oromada iyo wax la jeclaystay ummadda Soomaaliyeed jeclaysatayna, hadday Somaliland tahay iyo hadday Puntland tahay, wax la jeclaystay maaha. Xabashi waxaa isu keenkeenaya innagiioo Soomaaliya baynu isla liidanaa. Macdallaa xabashi baan leeyahay anigu, inooma iman karto xabashi.
Arrinkaas wuxuu ahaa arrin aan aad ula yaabay, wax suuragal ah iyo wax macquulana weli noqon weyday. Muuse Biixi tuu keena wata kale ka daran. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay Itoobiyaanku waxay ku socdaan dhulkiinna, guryihiinna idinku imanayaan. Soomaali meelay joogtana cadow bay idin yihiin, ha laga diyaar garoobo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ka mid odayaasha waxaan ku taageersanay madaxweynaha sharaf kale saxiixa uu saxiixay 20-ka kilomitir Itoobiya u saxeexay ee ay saldhigga iyo ka samaysanayso dekenta. Sidaynu DP Worldka markii hore ugula saxeexanay Imaaraadka ayuunbay la mid tahay. Itoobiyana dalkan iyadaaba xoraysatay, way garanayaan dee raggii waaweynaa mujaahidiinta SNM Itoobiya inay dhulka inala xoraysay markii hore, maantana xaq bay u leedahay inaynu ka siino deked.
Waxa weeye waxaa ka dhacay arrin runtii waxa weeye laga naxo, arrin waxa weeye ummaddu ay xalay la seexan weyday. Arrinkaa ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa weeye lagu iibiyey baddii waa arrin aanu dhaleecaynayno haddaanu culimadii nahay. Waxa weeye gaalo meel ay nooga soo dhowaato iyo meel ay nooga soo timaado toonni ma jiraan. Waxa weeye arrinkaa waanu cambaaraynaynaa. Madaxweynahana waxaanu leenahay dee dalka waa lagula hogaamiyaayo golayaal iyo waxa weeye maaragtay dee dad kalaa jira. Dee waxa weeye arrinka inaad tidhaahdo talaan kula noqonayaabay ahayd. Arrinkaa waxaanu leenahay madaxweyne waad ku degdegtay, dib uga fiirso. Waxa weeye arrinkaasi waa arrin khatara. Dadkaasi dad waxa weeye aynu iskala diinnahay weeye, dad aynu isku mid nahay maaha, isir iyo diintoonna ma wadaagno. Marka arrinkaa waxaanu leenahay dib ha looga noqdo.
Horta niyo xukuumadda maanta jirta tan iyo 2023-kii waxay samaynaysay waxyaabo aanu dee adhigu waraabaa ku samayn bay samaynaysay. Bilowgii 24-kii inay waxaa samaysaa nagu bilowdo dekedii baa la iibiyey oo waxaan horta caqliga gelay biniaadanka. Waxaad samaysaa ninka Soomaaliga aan kaga fogaanay anoo Soomaaliya ku biira haddii la qaatay oo dadka haddii aan Soomaalida ay wax la qaybsadaan, Oromo abaagidh waxa kula qaybsato, ma waxaan horta caqliga gelay? Maya baanu taaganay annagu, maya.
Waxa weeye waa heshiis caalamiya ay xukuumaddu la gashay Itoobiya, waana international. Heshiisyada caalamada xukuumaduhu way geli karaan, waana heshiis iyadoo u madax bannaan tahay shacab ahaan, way ka madax bannaan tahay shacabku, xukuumadda ayay u taallaa wax heshiis ay gelayso. Muxuu kaga duwan yahay tii DP World Berbera?
Waa samdeed talaaba inooga wanaagsan Itoobiya, waa dowladda aynu jaarnahay, soo dhoweynaya, waanu ku taageersanay xukuumadda uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi.
Aragti ahaantaydu anigu ma qabo dhul ha la siiyo Itoobiya. Haddii intaa la siin lahaana, adeer, nagagama joogayso oo way, maxay ahayd tooley, nagu soo fidaysaa. Waxaan ognahay taariikhdana inay u haystaan, maxay ahayd tooley, inay u haystaan dhulkan Abasiiniya la dhahda inay iyagu leeyihiin.
Ibraahim Cabdi Aadan Ibraahim Murti, SBC Somali TV, Ceerigaabo.